Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha 12aad 2021 waxa uu dhaariyey Cali Baashe Maxamed oo laga bilaabo maanta noqon doono xubin ka mid a guddida dacwadaha cashuuraha ee Somaliland. Cali Baashe Maxamed ayaa la sheegay inuu buuxiyey jago ka banaaneyd guddida dacwadaha cashuuraha, taas oo uu maxkamadda sare usoo gudbiyey gudoomiyaha guddida dacwaduhu codsi ku saabsan buuxinta jagadaasi si waafaqsan qodobka 215 ee xeerka dakhliga cashuuraha ee xeer lambar 72/2016. Dhaarinta kadib, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu kula dardaarmay mudanaha uu dhaariyey inuu qaranka u adeego uguna adeego si daacada, waxaana uu Alle uga baryay inuu u fudaydiyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.